Weliba waxaa ka daran, bal ku nimankii la qabtay iyagoo nool iyaa la tirinayaa oo laleeyahay kow, laba, gaadhiga laga soo dejinaya, rag waaweyn oo askar u eg. Markaas leeyahay dumar iyo carruur iyobaa nalaga laayay. Iyo weliba waxa qof Jabuuti igala soo hadlay baa wuxuu igu yidhi, waxay leeyihiin weliba milyan adhiyaa nalaga dilay. War xishooda, great nation, xishooda. Intood soo duushaan, Soomaalida ku mahmaahda, war ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Intood soo duushin baad haddana oohin halkaa la soo fadhiisanaysa. Waa maxay waxaan? Dhaqankii Soomaalidaba maahe. Ummaddii Soomaaliyeed way nila yaaban tahay. Beenbeentii way soo dhammaatay iyo khurafaadkii ina Cumar Geella dadka ku akhriyay iyo wixii beentii had sheegayseen oo dhan. Idinkunbaa iskhashifay, dadka baad iskaga dhex jirtaana. Wallaahi idinkunbaa iskhashifay. Bal cid inagu soo duushay iyo cid ini soo doonatay iyo bal ha la sheego. Galbeed baad Etoobiya gudaheegaad ka soo duulaysaan, hadhowna waad ooyeysaan. War wax isqabta maydaan lahayn. War maydaan human being ahayn wax kala garanaya oo fikira? War meesha waa ku dhammaanaysaane, annaguna ma rabno inaad dhammaataan. Aad ilaahaynina u noqotaan, wixii aad haysataanna Jabuutaaba layniiga tegey. Maad alxamdulilah tidhaahdaana, kan dhiiggiinna jaqayana iska qabataan ee gaajadaynii xidhay iyo baahida iyo diimiska iyo kanaacada. Ciisow raxdhe, Ciisow buldhe, intaa waxaanan ahayn maydaan garanay. War ummadaha kale at least waxaad arkay dadka qaarkood oo le war waxan isax maaha, war xejeelaa naga kiin haysee, war intaa hayniigu ekaato. Haddii kale wallaahi wax ka baqanayaa inaad Jabuutina luusgaraysaan. Isagoo egtaa waad luusgaranaysaan be. Soomaali dambe oo inii soo gurmanaysaana hadduuna Saadiq John maafiyadii Xamar joogtay inii keenin, raggii dhulka lahaabaa iska ee dib ugu soo noqon doona ee Soomaali ka eexanaysa. Laakiin maanta Soomaali way nala baratay oo dee qoladii baaba naga dheeraysay. Iminka waxaba sheegtaan baa Isxaaq Cali. Annagu waaba dee tol baan ahayn oo awalba dad isku dhex jiray oo xidhiidh kumaan kun sannadooday naga dhexeeyey baan ahayn. Xitaa haddaanan abtirsiin ba iskugu yiman. Qoladan xarfaantii beryahan waxay promote gareeyaan Isaaq Cali iyo Canfar Cali iyo Samaroon Cali. Anuma odhan, iyagaa yidhi. Wallaahi waa cajiib. Marka war Ciisow, war Ciisow, Ilaahay caqliga haynii soo celiyo. Waayo qofku markuu dhibaataysan yahay inaad ku tacadidid, great nationku markuu dhibaataysan yahay inaad ku tacadidid waa xaaraan. Waa imise goor already sida dee historyguba weligiiba ahaan jiray. Weliba sidaa Gadabuursima dagaalamin, in yaroo meelaha Bahabar Celi iyo xeeb jiray iyo Oo weliba dee aan ahayn xeeb jire iyo oo dhan iyo Bahabar Celi iyo waxa aanan ahayn, koox koox yara iyo dhibaatadaad ogtihiin ina gaarsiiyey. What do you think about hadday miraamiriduna kusoo biirto? War waan ku celinayaa, horeyna waan iniila hadda intayna waxaana bilaabin. War kibirka waa lagu jabaaye, kaa ha la ogaadaan ina yidhi. War dadkaa ha qixinina, markhaataad ka tihiin maanta. Caashacadda kuwii jooga ma joogaan, kuwii Lughaye iyo ereyadaas Baawar Muusada la deganaa ma joogaan, wixii oo dhan way qaxeen. Kuwii Bahabar Celida iyo meelahane reer Kuulkiiyo waxay ma jiraan. Idinkuna waxaad ka timaadeen xarlaa meesha ordaysa iyo walaaldooniyo oon xitaa garanaynba dhulkan. Soo nasiib darre maaha? Markaasaa meydkoogana aad ka yaacdaan, hadhowna waad oydaan oo dumar iyo carruur baa la laayay baad tirahdaan. War dadku indhahana ma laha, dhagahana ma laha, ignigina aqoon badan. Waxa meesha ka socda cid walba way ogtahay. Marka wax kalayni odhan maayo, weli waad soo xaydxaydanaysaan baa layidhi. Mar dambe haddaad soo noqotaan, waxaan u malaynayaa ilaa Jabuuti in la isla soo galay. Taa Jabuutina inaad ku waayaysaan, taasaan u malaynaya. Marka cagaha dhigta, iimaanka Ilaahay inii soo celiyo. Waxbaan leeyahay, Gurguraad dhul ku haysataan, Karanla Hawiyaad ku haysataan, Canfar baad ku haysataan, Oromaad ku haysataan, Gadabuursaad ku haysataan. Intoodna dhaafteen baad weliba Isaaqiina dhulkoogii sheeganaysaan. Bullaxaari war malaa waxbay dawaydaan garanayn, dhulkaydaan garanayn oo that's why wuxuunbaa laynii sheego wixii unbaad. War inaad dabargo'aysaan baan u malaynay, especially haddii Jabuuti laynaga qaado, daaduun bayna laynay. Aan waan aqaanaa dhulkaa degantiina, laan caleelan kama goosan karti. Daaduun baabayni laynay intayna cid kale bayna soo gaadhin. Marka dadka jaarka ah iskala heshiiya, hadday Canfar noqoto, hadday Gurguro noqoto, dhulkoogana u daaya, hadday Hawiye noqoto, hadday Oromo noqoto, hadday Gadabuursi noqoto, waad iska noolaanaysaan. Marka cid baa awal bayna odhan jirtay ka baxa dhulka, idinkun baa lahaa 24 hours kaga baxa. Nin gurigiisii laleeyahay 24 hours kaga baxa, waaba cajiib. Waa digniintii u dambaysay. Haddaad intii hore ku cibaaro qaawan weydeen, this time isma taagayaan ilaa iyo ay Jabuuti soo taabtaan. Waxba inay wax inii tarto taas. Laakiin qof dhul ku waashay oo walaf ku noqday, dhul aanu lahayn, saa SNMtuba ixtiraaf ay ugu waalatay, ay la gashay ilaa Yuhuud. Nasiib darro. Iskana hagaajiya raadaarkan iyo wax. Dowlad kalea u manage garaysa, 50 sannadoodna xornimay haysteen. Yes, great nation. Wax lala yaabo weeye. Dagaalkii maalintii dhaweyd dhacay, siduu u dhacay baan rabaa inaan wax yar inaga dabageeyo. Dadka intooda badan war uma hayaan.
Waxay haystaan maleeshiyadan SNMtu inay iyagu weerareen. May anigii shalayna idiin sheegay, faalkiibaa yaa qabtay. Maxay ahayd waxay faalka ku noqonayeen? Saaqu muxuu ahaa? Naaridii way yidhahdeen, innaguna maye baan nahay oo waa biye, waan ka adkaanaynaa, ayayna dhaqaajiye. Qori dhakiisha ayay gaari ku soo xidheen iyagoon saaniba u fahamsanayn. Qoryaha waxay u baahan yihiin maintenance oo waa laga shaqeeyaa, waa la sifeeyaa, waa la xaydheeyaa, howlo badan baa jira. Markay ku bilaabeen 7dii subaxnimo, iyagaa bilaabay, dhashiikihii bay ku rideen meeshii SNMtu fadhiday. Labadii xabadood oo ugu horreysay markay ka dhaceen ay cirka mareen weliba, iyo qorigii jaam ka noqday. Hadduu qorigaasi u shaqayn lahaa, damage badan bay geysan lahaayeen shalay. Shalay bay misdura adigu warabeediis. Markaasay qoladanina ku dhaqaaqday. Ee wixii ka dhacay waad la socotaan. Raggii soo dagaal tegay waxaa la yidhi waxay noqdeen dad iska masaakiin oo reer baadiyaha iyo carruur iyo ari iyo baa soo dagaal tegay. Ragga wada BKM-ka sitay iyo eekeega ee ku soo talagalay inay dad laayaan, yaa markii la iska celiyeyna waxay leeyihiin carruur iyo dumar baa la laayay reer baadiyaha. Maydaan xishoonaynba dadku, ma inay indhaha laayihiin baad moodaysaa, isagoo fiidiyooyadu meel walba maray. Beenta xaggiina ceeb maahan u malaynaya. Sidaasuu dagaalkaasina u dhacay. Waa nafsigii. Exactly wuxuu ka dhacay meeshii labada nin ay ku afduubeen, ay ku dileen agagaarkeeda. Xaqa unbaa laynaya niman iska safra oo lasoo khiyaamay. Wax alla wax cid ay ugu geysteenna ayna jirin yay ku qaleen halkaa. Maxaa ka dambeeyey dee? Exactly, waayo Ilaahay waa caadil. Same place maase meydkiina ka yaaceen. Kuwanaa soo guray SNMta iyo Gadabuursigii baa aasay. Waayo qof meyda, meydku dee waajibaad gooniyuu leeyahay oo ka saaran cid walba. Ila haddii laga tago waraabihii baa cunay haddana, sidii ninkii walaal doonayo. Taana wataa. Laba kelmadoodun baan odhanayaa. Dad badan baa soo weydiiye oo yidhi maxay qabanayaan kuwa Xamar inoo jooga, aaway kuwii wasiirada sheeganayay, aaway kuwii baarlamaanka ku jiray? One person yaa nadiifka ah, Soomaali ka ah, Gadabuursina ka ah. Waa Xaashi Cabdilaahi Abiib, Doctor Abiib. Waxa kale nin walba tiisa yar, qaar baa raalli ka ah, qaar baa u shaqeeyeyna Cumar Geele, qaar baa u shaqeeya Xasan Sheekh. Xaggaa idinigama joogto, anaa idiin sheegay. Xamarba waxbay nagama yaalaan. Sidaa ummadaha kale Soomaalida ha u tashanayso ee dhulkooga u maanaj garaynayso yaa layniiga fadhiyaa Gadabuurso. Xamar waxbay nagama joogaan. Weliba waxaan ku dardaaraya, aniga waad istaqaanaan, Anigu ninkii daacada ee ummaddaa u dadaalaya kaasaan wax isku nahay. Hadduu inuu urdoox yahay, ka kale uu kabaqaad yahay, ama ummaddaa una wax u tarayn wixii au tari karo, waxba iskuma nihin. Kaasaa igaga xunbaa cadowga kale. Ummadda Gadabuursi waxaan leeyahay, qurbajoog iyo qolikoljoogba, waxyaabo badan oon iniisii sheegay baa maanta hortiina yaalla oo dad badan ila arkeen. Garan maayo inaad ila wada aragteen. Qaarkood iyagu dee maba arki karaan oo waa kuwa problemka ahba. Ninkay ugu necab yihiin waa aniga. Kuwa meelaha ka yidhaahda Somaliland baan nahay iyo nin qayrkooda isku dhiibay ee house niggerska iyo kuwa dhaqanka sheegta baa anagu shaqo iskuma lihin. Wax alla wixii aan idiiga sheegayeyna waa Ilaahay hortiina u keenay. Waxaa kaloon inii sheegay kuwa meelaha ka hadhadla qurbaha, Awdal State, Awdal State Movement, kuwo kaloo la yidhaahdo Awdalland State, waxba kama jiraan. Horeyna waan idiigu sheegay maalintii halkan ay iskugu yeedhyeedhanayeen Cali Baxri iyo kooxdii kale maafiyada ahayd. Dad badan baa ila yaabanaa, laakiin waad aragteen baan ma awalba wax dhibaato unbay ku hayeen Gadabuursiga. Mar ay lacag ka urursadaan, mar Jabuuti looga yeedhay ku ordaan, mar ay Xamar, mar ay meelaha urureegaan. Mooraal jab iyo kala qaybin iyo qurun bay la hortaagnaayeen. Ilaahayna waa kaa ka qabtay iyagii kuwii baadilka ku heshiiyey dee wanaagga isku nacaane. Dhammaantood wax jira maaha. Horaan iniigu sheego inu war waxaasi waxba kama jiraan, hortiinay timid. Waxay la mid yihiin un dee ina Aadan Garowga shalayna wabar Boorama markuu joogay caayay oo SNMta u shaqaynayay, walba xisbi galay. Haddana sidii unbuu ahaan lahaaye gaadhigaa ula baxsaday Lafa Ciise, reer Lafa Ciise ka rideen, iyagoo weliba reer Axmedka Boorama jooga ay rabeen inay soo qabtaan. Nimanka ka reebay reer Lafa Ciise ay ka reebeen, ay lacagtiina ka bixiyeen, iyo iminka iskaga kindhigayaa inuu yahay mujaahid.